3 wiig oon soo dhaafnay ilaa wiigan waxaan ku jirnay geed dhir beereed. Sidaad ogtihiin, Mandera waxay ka kooban tahay sagaal sub counties. Marka shaqada way ku wala socotaa sagaalkiiba. Iskuulaha primaryga oo intaa dowladda public waxaa waay primaryga waxaa waaye 284 school, secondarygana waa 50. Badi way ka socotaa dhir beerista. Inta shaqada already la beeray, inta iskuul la beertay waxaa waaya 21 iskuul baa shaqada beertay. Geedaha iskuullaha qaarkood waxay beereen 1000 geed, qaarkood 300, qaarkood 100. Iskuullaha ugu koreeya oo geedaha hadda beeridda waa Mandera Secondary School oo 6000 geed beertay, Moi Girls Secondary School 300 oo geed, Ceelwaaqa Secondary School oo 400, El Hargarsu oo 450. Maanta la joogo oo Isniin oo public holiday, waxaan geed ka soo beernay Moi Girls iyo Barwaaqo Secondary oo 31 geed beereen. Inta hadda shaqada aan bilawnay ilaa maanta waxaan bilawnay 2991 geedood. Geedkana waxay leeyihiin muhim. Geedka horta sida taqaantiin muhim gaara uu leeyahay environmentka. Geedka waa qurax, geed waa la harsanaya. Geedaha qaarkood waxaa laga helaa daawo, sida hadda marubaini oo kale. Geedkan geed neem tree, geed qareer, waa geed daaweed. Xoolaha noo daaqaan. Geedaha waxay qaataan waxa la dhahaa carbon dioxide iyo hawada ka qaataan. Carbon dioxidena waxaa hawada u sii daaya bani-aadanka iyo noolaha kale. Iyagana waxay oxygen baan qaadanaa anaga bili haddaan nahay, dibaddana waxaan usii daaynaa carbon dioxide. Marka guryaha qiiqa baxaaya ee cuntada la karinaayo iyo dadka neeftooda dhan hawada waxay usii daayaan carbon dioxide. Haddaan geed la berin, adduunka carbon dioxide baa ka badani, mana lagu noolaan doono. Sidaa awgeed waxaan dadweynaha u sheegi lahaa geeda in la beera iskuulaha, guryaha. Geed beeristiisana hataa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dadka wuu ku guwaabiyey. Xadiis baa jiro oo leh Anas bin Malik uu kasoo warinaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam: ruux alla ruuxi geed beera ama mir dhulkuu sii daaya, mirtaas ama geedkaas ay daaqaan shimbir, shimbir wax ka cunto, bani aadanka wax ka cuna, xoolaha ay wax ka cunaan, sadaqatu jaari bay u tahay ninkii abuuray. Xadiidkaas waxaa weriyey Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Axmed laga helaa. Marka sidaa awgeed diinteenna wadeen amrays geed inaan beerno, dowladdiina ay leedahay geed ha la beero. Mandheerana waa aragta, waa meel kulul. Waqti roobka geed in la beero way fiican tahay. Geedka waa qurax, geedka waxaa laga helaa waxa timber oo guryo lagu dhisto, geedka waxaa laga helaa hoos la hersada, geedka waa nolol. Caruurteenna oo iskuullaha waxay dhaafsan yihiin qaribo 28,000 ardayda iskuul celis. Hadka geedkiiba nin hal mid iskuul wata ku beera, midna uu guriga ku beera, meeqaa geed baa markaas lagu beeri lahaa umalaynaysa? Marka governorgeena waa aragteen si muhimkiisa geed u abuuraay iyo beautification. Geedka meel alla meesha lagu abuuro sida u quraxsan yahay. Waxaan aan ka codsan lahaa reer Mandera meel alla meeshay joogaanba dhir beerinta inay qayb ka qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.